Soo dhawaada.
Way aad baad mahadsantahay. Mee Axmed Bashiir baan idinka horreysiinayaa.
Eeday, hal su-aal ma weydiin karaa injineerka, please?
Haa, weydiiya.
Injineerka, waxaan rabay inaan ku weydiiyo markay noqoto reer Soomaaliya, muxuu haytay reer Somaliland had iyo jeer ale in aggressive manner bay kaga fal celiyaan. Maxaad advice u haysaa markaas?
Ma yani reer Somaliland mise reer Soomaaliya?
No, reer Somaliland ba aggressive manner marka instead of being siday political language u isticmaali lahaayeen, because iyagiibaa wadal wadan ah maaragtay, and they tend, waxaa la moodaa inay sensitive yihiin. Imika situationkan Xamarkan ka socdoo kale aggressive bay yihiin. Waxay kuleeyihin haa sida eedoo kale hadeer lahayd ha ku dhaco waxaas, haa waanu la rabnaa. What's the need for all that markaas?
Anigu waxaa jirta wax marka wadankan ama dad kale jooga waxa la yidhahdo horta idaa marka lala hadlayo warbaahinta, marka lala hadlayo ama qofku uu public figure yahay, waxaa loo baahan yahay inuu barto sida loo waajaho ama public macnaa waxaa la yidhahda public relations baa la yidhahda, ama mediada qaabka loo isticmaalo qaab bay leedahay. Fariintan hadda inagu aanu sheegayno, inagoo aan iyadoo aan nagu soo noqonaynin oo fallaar nagu soo noqonaysa ayna noqonaynin, ayaanu fariinteena sheegi karaynaa. Marka maxaa loo baahan yahay marka halkaad odhan lahayd anigu cadowgaagu waa cadowgeyga, halkaad odhan lahayd ogaataan, waxaad odhan kartaa: war dadkan imika meeshan qabsanaya 40,000 oo kun baa jooga, 50,000 baa jooga, 20,000 baa jooga, ciidan 60,000 oo askariya baa jooga. Yacni isaga laftigiisaa la yidhaha haddaadan dadkan la shaqaynin adigu waxaanoo dhan maysan samaysteen, waxaanoo dhan maysan sameeyeen. Laakiin haddaad tirahdid mathalan oo kale anuu nimankaasaabaan la safanayaba haddaad tirahdid, sax, dadkii waxaa laga yaabaa inaad ka cadhaysiisay, laakiin adiga laftiga hadhow su'aalaha kugu soo noqonaya, su'aalihii hadhow waxa lagu leeyahay waxbaad taageersan tahay. Muhiimaddu marka waxay tahay Muhiimaddu marka waxay tahay waxaanu iibinayna inagu waa aragti.
Hadalkaa waan fahmay.
Markaad aragti iibinaysid, waxaa iminka inoo cad nimankan inay wada shaqaystaan. Waxaa inoo cad hubkii iyo lacagtii ummadda Soomaaliyeed in maalin kasta meel cidlaa lagu siinayo. Waxaa inoo cad xoolihii dadkan Soomaaliyeed iyagu ay matalayaan in lagu safrayo. Waxaa inoo cad cadaawadda ay reer Somaliland u qabaan oo ah in maxaabiistooda iyagu ay isku wareejiyaan oo qoloba mar diyaarad saarayso maxaakiimta xanuunsanaysa. Waxaas dhan saaha loo caddeeyo.
Eeg injineerow, hadalkaaga adaa wataa. Iminka reerka Hawiye la yidhaahdaa ma habeen horay shideen mise habeen saddexaad? Nin dhan oo ugaasabaa intuu kacay ayuu wuxuu yidhi beesha Direed waa argagixiso. Axmed Macalin Fiqi ninkanaa leedihiin 24-ka saacadood wuxuu ku hadlaa waa hadal xun oo xitaa Somaliland marka la yimaado beelaha Isaaqa si toosa u ataagaraynayo iyo dad gaara. Halkan iminka waxyaabihii uu ka shubayay dee Laascaanood wixii ay ka shubayeen waynu arkayna. Afkiisuu ka qirto, wuxuu yidhi haddaa Maraykanka markuu joogay wuxuu yidhi haddaanan dagaalkii Laascaanood anagu aanan ridin, Somaliland waa la aqoonsan lahaa. Adigu markaa eeg, anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waxaa la yidhi Nuur Fadal baa ku gabiyey ka lixiibiya, waxaan leeyahay laabta xunshada. Dadka reer Somaliland iyagu inay mar kasta wanaag ay wanaag muujiyaan, dadka kale ee Soomaaliduna hadal xun kuugu bedelaan, ugaaskooda iyo madax dhaqameedkooda iyo madaxdoodu maxaa koos garaynaya inagu inaynu wanaag ku hadallo, iyaguna ay xumaan inoogu bedelaan? Waa arkaysa niman ugaasya sheeganayay cuqaal oo Garoowe ka soo hadlayay meesha lahda Jigjiga, waxay lahaayeen ha la soo afjaro reer Shaxisaxaaq, xitaa Somaliland may odhan. Marka inagu inaynu
Eedo, horta waxaa ogaataan Soomaalidu xataa nin hadalka waa kala haraan. Innagu waxaan rabnaa inaan laba shay samayno, laba shay inaan samayno. Waan waxaan xusuustaa waagii nimankan iyagoon jirinba, 2002-dii iyo 2001-dii nimankan may jirin. Haddana nin kastoo iyaga ka mida oo hadla wuxuu oran jiray Soomaaliya burburkeeda waxaa sabab u ah Somaliland ama gooni goosatada ayaa sabab u ah. Waa nimankii berigaa jooga, waa dowladda Cabdiqaasim.
Maxaynu dhibee ku haynaa su-aasha? Maxay dhibee aan ku haynaa?
Ha, eeg, Waxaan rabaa marka in.
Idin fahamsiiyo laba shay kala fahma, laba arrimood kaliya kala fahma. Labada arrimood ee kala fahmaysaan waxaa ka mid a nimankani dagaalka idinku wadaan maahan keliya dagaal siyaasadeed. Dagaalka idinku wadaan waxa weeye, waxay doonayaan ummadda muslimka ah ee Geeska Afrika oo degan oo dhan inay ka dhaadhiciyaan inay cadow tihiin.
Inay kaa
Waxay rabaan Daaroodka inay u sheegaan inay cadow tihiin. Waxay rabaan Hawiyaha inay ka dhaadhiciyaan inay cadow tihiin. Waxay rabaan Raxaweynta inay ka dhaadhiciyaan inay cadow tihiin. Waxay rabaan Oromada muslimiinta inay Isaaqu ama reer Somaliland inay cadow tihiin inay ka dhaadhiciyaan. Xabashida muslimiinta waxay doonayaan inay u tagaan oo macsuumaan suldaankooda inay yidhahdaan nimanka reer Somaliland waa cadow ummadda muslimiinta ah. Adigu marka ha siinin wax u saamaxaya oo fursadda noocaa u samaynaya. Adigoo isaga haddaad doonayso inaad ka aargudatid, waxaad haysataa fursad ka badan midda isagu haysto. Kow, waddankiisii buu dayacay. Labo, nimankan buu la shaqaystaa oo hubkii iyo ciidankii masaakiinta ahaa buu ku baabi'inayaa maalin kasta. Saddex, waa qabyaaladiiste oo qabyaalad iyo balaayo iyo nacayb iyo iskudir buu ka shaqeeyaa, way kuugu caddahay. Afar, xoolihii ummadda Soomaaliyeed buu lunsaday. Waa ninka ugu musuq maasuqa badan, xoola dhicista badan, ugu tuugsan, ee guryaha gata, badda gata, ee mataqaan wax aanu gadan maanta ma jirto. Shan, waa nin xabsiyada dadka ku dila. Wuxuu dilay Injineer Cabdinaasir Muuse Dahable, wuxuu dilay inankii kaloo ka dambeeyey, wuxuu dilay xildhibaano laba ahoo oo qaar Habar Jecel ahaayeen. Waxaasoo dhan buu sameeyey. Adigu marka aad dadka uu rabo inuu kugu diro, waa inaad isaga tustaa, waa inaad tidhahdaa haddaad Hawiye tahay, ee Hawiyuhu wuxuu u kala qaybsamay Abgaal iyo Habargidir. Dhulkii Abgaal maanta waa kuwan maaragtay amnigii sugi waaye, nimankii mataqaanaa ilma Cabdilaahi gacanta ka saaray oo hubkii ugu dhiibay.
Mana Hawiyaba gaar u ataagaranaya Soomaali oo dhan baaban leeyahay, Soomaali oo dhan.
Dhegeyso. Annagaa kuu kala garanayn, annagaa eeda kuu kala garanayna. Dhulkii Abgaal Cismaan Abgaal reerka la yidhaahdo, dhulkiisii wuxuu mataqaana u dhiibay nimankaasuu u dhiibay, ilma Cabdilaahi buu gacanta ka saaray. Labo, Habar Gidir.
Injineerow, inaad injineerow, mid baan kugu daraya, adoo mahadsan, waad wadanaysaa, raalli
Habar Gidir baa Muqdisho degta, Habar Gidir baa iyaduna Muqdisho degta.
Wareemaad annagu waa Qorukaadii hore waa seede hadalka soo hadhanimayo isku darsanay.
Eeg injineerow, inaad mid baan ku sheegay, ra'iisul wasaare nin lagu magacaabay oo I think dowladdii baan u malaynaya Cartabni iyo ma garanaysaa Xali Khaliif Qaleed mid lagu bedelo, isna Daarood ahaa, waraysi uu bixiyey waa
Maxamed Cabdi Yuusuf baa la yidhaha, waa Ortable.
Waa laatas waraysi uu bixiyey muxuu sameeyey mataqaan? Wuxuu yidhi dadka Soma Isaaqa buu yidhi waa in la tirtiro. Kelmadda hadda waa nin ra'iisul wasaare maaha hadda Hawiye, ninkaas waa nin Daarooda.
Waa Awrtable.
Micnaha waa
Keligiis maahan, keligiis maahan, shan nin baa tiri, anaa hadda kuu sheegaya.
Bashiir waa cadhooday. War Axmed Bashiir oo soo noqo, Axmed Bashiir oo soo noqo, waan ka xuma.
Shan nin.
Inaadeer, in yar baan ku daraya maxaabiista. Maxaabiista yaa arkay ninka gacanta duuban horta?
Horta horta su-aashan ikaad su-aasha kale aan idin weydiinaya waxaa weeye, maxaabiistii xalay magacyo baa layslo dhex maraayay.
In yar
Ilaa iyo haddase maxaabiistii cid ma la soo hadleen? Magacyadii social mediaha lasoo dhigay ma run bay noqdeen mise been bay noqdeen? Bal ku soco adiga haddaad ciddii warka haysay kale.
Inaad horta maxaabiista mid baan idinku noqonayaa, dhegeysta. Maxaabiista meeshan horta waa magafayaal baa haysta. Ta labaad, ninka gacanta duuban leh ee dee magaranaysaa noloshiisa aad arkayseen siday u ekayd, hooyadii waxaa laga qaaday lacag $12,000. Waa la waraystay maanta, islaantaa waa la raadiyo, waa lala
Inankaasi waa ayo? Inankaasi waa ayo, Cawadow?
Inaadeer, waxaan u malaynayaa inuu yahay Garxajis wadankiisaan u malaynaya.
Okay, waan
Ninka hooyadii $12,000 baa laga shubta. Mar walba lagu yirahdaa gacantii baa qaloocda, gacantii baa inanka gacanta way qalaalshay, lama dhayin, lama taagin, gacanta way taagan tahay. Qof kasta oo meeshaa ku xidhan waa rabba kabca. Anugu dad fara badan badan oo faamiliyadooda baan arkay, dadka ka xidhay hadday $100 diraan, 50% bay qaataan nimanku.
Hello.
$1 xaggooda kama bixiyaan. Dadka halkan jooga Somaliland, qof walba caailadiisa baa lacagta. Marka hadday 100 u diraan, hadday 200 u diraan, nimanka meesha hayso ayaa qaata, waana firdhiye ilaala ugu samaystay oo 50% ka qaata. Horta dadka meesha jooga waa dadka xitaa ninka Libiya dadka ku xidha ama Suudaan ku xidha heerkaa ma gaadhin, bini'aadantinimada heerkaa kama gaadhin.
Yes, xitaa ma ogtin in la yidhi hay-addii Laanqayrta Cas ee markii hore calaa shiksi $3 bay ku siin jirtay, inay iyaduna ogaatay inaan la siin oo la musuqay oo iyaduna goosatay lacagtaas? Ma ogidin iyana ina
Inaadeer, ma jirto wax Nimankani dadka wax kale meel kale
Tiradiina way ka weyday, ay tiradii ay usoo qoreenna way ka weyday.
Qof
Haa, tiradii
Salaamu calaykum.
soo fuul.
Salaamu
Wacalaykum salaam. Inantana
Maxaa inaad maxaa la cunaa 10, laba boqolaal boqolaal baanu garanaynaa aanu dadkooda la kulanay.
Anigu waxaan ka shakiyey Garanaysaan ee aan maqlay.
Reality baanu ka hadlaynaa.
Waxaan u malaynayaa dadkaa la sii daayey. Maxaan dhahday?
Inaadeer Inaadeer isug. Waan ku siinayaa haddii aad leedahay qof
Hay, in yar baan odhanayaa, anigu waan ka baxaya, in yar baan odhanaya, waan ka baxayaa. Waqti ma haystee. Hoostaan idinku daadegaya, waan idin dhegeysanayaaye. Dadka la sii daayey, qof kasta reerahooda lacag baa laga qaado, la yidhi dad baa la dirayaa oo la geynayaa, maxaan idhahdaaye, Soomaaliya la geynaya, la sii daynaya camal, ee waa inaad lacag bixisaan. Marka
Xitaa imika lacag baa laga qaaday hadda markayd la dilayo.
Reer kasta lacag baa laga qaaday, waayo qof kastaba reerkiisuu jecel yahay, qofkiisuu doonaya inuu soo furto meesha dhibaatada uu kasoo furto.
Mise hadda laga qaaday calaa shaqsi.
Marka qoysaska lacag baa laga qaaday oo waxaa ka qaaday kuwa, maxaa dhahday, khaatumada sheeganaya ayaa laba jeer baa la iibsaday.
Dee inaan isug Hadalka dadka degdeg badana, hadday arrintaasi jirto, arrintaa ha lasoo xaqiijo, baraha bulshada ha lasoo dhigo, ha lagu dacweeyo.
Ururiyeen gobo intan deegaankaas.
Waa waxa la yidhi toddoba nin baa ku jira baa la yidhi, toddoba nin.
Maya, nin baa Nin quraa kaga Inaad nin baa kaga jira ninka nimanka Muuse Ismaaciil baa u badan ee weliba ay xaggan foqi fuliyo meesha uu ay
Adeer.
Anigu hoos Anigu hoos baan idinku degayaa, laakiin arrintaa inay qoysaskii lacagtii bixiyeen waa lasoo xaqiijiyey.
daaqwadaag.
Arrintaasi kor u qaada oo wada.
Adigu miyaad cid garanaysaa qoysaskooda? Adigu miyaad cid garanaysaa, duniyoy?
Aniga gabadh baa iisoo sheegtay, waa soo ogaan doonaa, laakiin waxaa la yidhi qoysas
Hadday jirto dadka oo aad cid ka garanayso, soo ogow habeen.
Ayaa maxaan dhahdayey keenay waa inaynu lacag kale ku helnaa. Qoysaskii awalba lacagta u dirayay baa lala hadlay oo layidhi dad baa la xulaya, lasoo daynayo oo dowladda Soomaaliya qaadayso. Haddaad doonayso qofkaagii in lagu daro, lacagta intaa la eg waa inaad keentaa. Marka maxaa dhahday arrintaasi
Marka talo kuwa xidhan laftigoodana dee hadday doonaan lacag bay ka qaadan, qof anyone bay yidhaahdeen baa laga yaabaa.
Dabcan qof kasta lacag baa loo diraa maalin kasta, qof kasta lacag baa loo dirayo maxbuus halkaa jooga, qof kastoo maxbuus halkaa jooga reerahooda lacag bay u diraan.
Inaad Soonigan sheegayaan kuleeyahay qof kasta caa'iladiisa iyo faamilgiisa baa biiliya, waana hadday $100 diraan iyo
Loo saadgareeya loo diraa. Maxaad sheegaysaa? Waa hoos baan idinku daadegaya ee arrintaasi, bal idinkuna
Hay hay hay, way aad baad mahadsantahay.
Sameeya.
Cawadow, soo dhamee cawadow.
Inaadeer horta dadkan horta sidaasaa weeyaan, dadkanna boqolkiiba inta lasii daayana waa dadka ay ururiyeen, qof kale kagama jira ama laba ama saddex baa kaga jira weliba ninka.
Waa reer miyigii, waa dadkii reer miyigii dee, reer miyigii.
Marka waxa weeyaan, laakiin qaladka la sameeyey waxa weeyaan, waxaan horta waa jabhad, dadkan waa jabhad. Talabaad
Maxaa ka darana waa argagixiso.
Waa jabhadan inaad jaanis intaa la eego 2 sano ama 3 sano in la siiyaba may ahayn. Waxaan in nimanka meelahan totoban qoryahaasta lasoo qaqabta bay ahayd. Waayo Innaga problemku waa xaggeena, dowladeena ama dadka reer Somaliland baan waxaan u jahaysan inaynu waxaan magaranaysaa ficilka sidana dadka noocaasa waqti lama siiyo, waa lasoo koobaa sheekadooda. Qaladka ugu weyn ee la galayna inagiibaa waayo arrimo kale, dowladeena sidan kale waa sidan, waxaan lama waxaan inaad waa dad yahadhiya, responsibility ma qaadi karaan, ummad maaha. Kan meesha yimina inaad Xamar inta eriboodka gaara ka qaata magaalo xaafadda ku xigta ma tegi karo hadduu ra'iisul wasaare yahay.
Axmed Bashiirow, adaan ku siinaya inankaas markuu dhigo, adaan ku siinaya Axmed Bashiirow inankaas markuu dhigo.
Hadduu ra'iisul wasaare hadduu inaad ra'iisul wasaare buuxa yahay oo dowladaha ka yimi, magaaladu ka yimi ayuu clean garayn lahaa oo safety ka dhigi lahaa.
Ma cad weyn.
Marka ninka 200, 500, 7000 kilomitir intuu soo duulay halkan fidmada ka wada fidmuuna meeshan u yimi, wax kale uma iman. Dadkan waa lagu ogowna. Waxa kale aan idiin sheegaya, miyaad aragteen Firdhiyo kii ku xigay wuu joogay meesha? Ma joogin. Iyaga xitaa way kala yaacsan yihiin meeshan, xitaa dadka iyagii baa kala maqan oo kii kale uu ka tegay kii ku xigay jabhad.
Reer hagarkii waxa le way ka cadhoodeenba arrintan, reer hagarkii waxa le way ka cadhoodeenba.
Firdhiyo Maya, haba isku darin inaad kala reebinba. Kaa kii ku xigay waa maqnaa, garaadadii way kala maqnaayeen oo nimanka garaadada qayb ka mid a ninka kala dagaalka iyo ka ku xigayna garaad soofe, labadaba arrin way ka dhaceen. Arrinkan waa wax reality aan ognahay wax.
Waxa la yidhi Awadow, garaadadu waxay uga dhaceen filinka garaadada anaa idiin og. Filinkan waa laysla ogaa. Waxa la gala dagaalka wuxuu uga dhacay, wuxuu is yiri Somaliland baa dagaal soo qaadi doonta ha dhowto ileen arrintan eg hartigii iyo wixii baa kusoo afgo'aya, hadhow harti baad qarafaysanaysaa, yacnihi weji hartiyaad adigu la har sidaad hadhow taado anigu arrintan shaqo kumaan leyn, waxba kamaan ogeyn. Fahan ujeedada.
Ha, marka inaad way kala maqneen.
Qolka qolka Boqolka kun xidha, qolka boqolka xidha.
Ha, inaad garaadadii iyo madaxweyne kaa Firdhiyo ku-xigeenkiisii sanadka hor bay kala tageen. Dastuurkay ay macmaleen geedka hoostiisa ku qorqoreen, dastuur maayo de waxaa eforta lagu qorqoray, waxaasay isku qabteen. Doorasho qabaya qaban maayo, waa la kala jabay. Kanna wuu iska yimi meesha, madax buuxis baa yimi. Dee ninkana ujeedu lahayo
Wuu soo foolbaxsaday, fashil buu kula soo foolbaxsaday.
Ha, marka ku socda.
Foolbaxsi siyaasadeed baa keenay. Ku soco. Okay, waay inankii form baa kusoo dhacay. Soo dhawow Bashiirow, Axmed Bashiirow.
Salaamu calaykum, waan salaamay. Ma fiican.
Calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu. Ambassador, soo dhawow, habeen wanaagsan.
Haa, waan dhegaysanayay, ma ogtahay? Maaragtay, kolley anigu arrimaad ka hadlaysiin arrimo ka duwan baan ka hadli kolley. Horta maaragtay in la fahmaa fiican politika Geeska Afrika siduu u socdo, in lala jaan qaadaa fiican. Dowladda Somaliland qudhadeedu inay la jaan qaadaa fiican. Taa haddii la samayn waayo, maaragtay, lagama baxayo kadeedkan iyo isqabqabsigan lagama baxayo. Saan wada arkayno, say noqon doonto horta Allah og, laakiin hadda say u eg tahay meeshii Cabdullaahi Yuusuf baa la joogaa maanta. Saan arkayno, maaragtay, wararkaan ka helayna meeshu, maaragtay, hadda waxaa la joogaa waqtigii Cabdullaahi Yuusuf, tabtii Cabdullaahi Yuusuf baa la joogaa. Somaliland ma ka faa'iidaysan doontaa mise kama faa'iidaysan doonto? Taana dee Somaliland bay u taallaa. Haddaad fahmi weydid bolotika meesha ka socda ee maaragtay, de ninkii seexday siciid dibi dhalun weeyaan.
Mara waaxid.
Haddii ay maanta noqoto tabtii Cabdilaahi Yuusuf, Somaliland ma looga horeynayaa haddana? Haddii lagaaga horeeyo, adaa doqonnimada iskale, weligaana kama kacaysida, halkaa unbaa lagugu haysanaya mar kasta. Laakiin inay dowladda Somaliland ay dhaqdhaqaaq samaysaa loo baahan yahay, dhaqdhaqaaqaas oo ka mid ah Geeska Afrika sida Kenya iyo Ethiopia, inay ka dhaadhacsato boolitigeeda iyo siyaasadeeda ay ka dhaadhacsato ayaa loo baahan yahay. Hadday tidhaa Hargeysa annagu dhinacna ugama baxayna, hadday tidhaahdo, dee hadda sheekadu waa halkii uun. Ha, xadhig labada dhinac layo lasoo jiiday, lasii jiidiyo soo jiid, midna waa gacmo daalis. Kolka xaaladani maanta hadday isku soo ururto, hadda nimankii waxaa laleeyahay 30 kilomitir u jiraan magaalada Muqdisho. Waxa dhacay annagu ma garanayno, say wax u dhaceenna ma garanayno. Maxaa loo dagaalami waayey? Waxaa jooga Midowga Afrika.
Axmedow, ma yar tahay? Yacni dulmi bay wadeen, dulmigii baa Ilaahay la qarxiyey. Ma noqon kartaa?
Maya, adigu waxa weeyaan horta anagu taa dulmiga ay wadeen dee way iska caddahay oo dulmi inuu weligeed dulmigu maanta qudhaatay wadeen. Dulmi 34 sanood dulmi lagu haystay Somaliland. Dulmigu hadda maaha wax bilaabmay. Somaliland waxay seexatay
60 64 sannadood, 64 sannadood.
Eeg, dowladda Somaliland waxay seexatay markii Cabdilaahi Yuusuf way seexatay. Iyadaa habboonayd inay tagto Muqdisho oy dowladda iyadu rabto soo dhigato, iyaday ahayd. Way ka seexatay. Maad dhegeyso, maantana hadday mar kale ay seexato, dee horta inaad meesha un ka calaacashid ma fiicno, ma ogtahay?
Eeg dirow, dirow, eeg dirow, idinka laftigiina haddaanu liidano dee na kiciyo oo meeshan dee dhaqdhaqaaq sameeyo oo dowladdan kiciya idinka laftigiinu.
Dowladee hadda?
Dowladdan Somaliland idinka laftigiinu, dirow, waa inaa yacni waxa weeye baaka ab yeelataan la taliya, la taliya oo la shaqeeya.
Eeg, annagu eeg, waxa wey horta eeg, eeg. Horta eeg, waxaan waa fikradan ka hadlayno. Annagu Hargeysa ma joogno. Dowladda Hargeysa kuma dhex jiro, laakiin iyagu mayna iyagu Eeg, eeg, waxa weeye Qofka meesha dowlad ka yihi miyuuna fikirayn?
Back up, eeg, waa in dad back up oo adag. Eeg, back up, back up.
Sirdoonku miyuuna fikirayn? Balkaadiyo militarigu waxay leeyihin jaranaalilay, mayna fikirayn iyagu? Bal waddankan maxaa u dawaa miyaynan odhanayn oo isweydiinayn? Laakiin anigu waa ra'yigayga waxaan ka hadlay, moogtahay? Ha.
I know, I know.
Hadda iyo sheekada hadda nagu soo korodhay baan ka hadlay anigu. Mar kasta in la cawdo oo meelun la iska fadhiya maaha. Cabdilaahi Yuusuf markuu taangiga lagu geynayey Muqdisho lagu geynayey, reer Somaliland may bukeen? Maxay ahaayeen? Maxay iyagu ay ugu horreyn waayeen oo intay soo dhigtaan dowlad iyaga ay ka raalli tahay intay soo dhigtaan, maxay Hargeysaba ugu soo noqon waayeen? Belukaadiyo Cabdilaahi Yuusuf baa orday oo taangigii isku dhex tuuray, Muqdishona ka degay, wuxuu doonayna uu ka samaystay. Okay, maantana tiibaa hadda tiibaa soo socota haddada maantada. Waad dhegeyso, maanta hadda waxa socdaay ina la difaaca lama rabo. Waa African Union ma ayna difaacin nimankan. Magaalooyin bay qabsadeen baa laleeyahay. Maxaa loo difaaci waayey? Laga yaabaa in laleeyahay horta ha qabsadaan, kolkay qabsadaanna ciidanka Africa iyo ciidanka Kenya iyo ka Ethiopia dhammaan markaa ha ku habsadaan sidii Cabdullahi Yusuf oo sidii maxkamadaha loogu habsaday iyaa dhici karta. Dowladda Somaliland maxaa uga yaalla weeyaan? Meeshan ma ku leedahay gacan? Kuma leh. Maxayse ugu yeelan weyda? Waa maxay dhibka jiraay? Iyada oo haysata jansi weyn, iyadoo haysata oo weliba lagu taageerayo. War basaas iyo waxaan doonay ahaade, iska dhaafo basaas iyo waxaan doonay ahaade, dhegeyso.
Yaa soo qoray? Yaa soo qoray?
Iyada oo haysata.
Waan baloogaya, waa kee? Magaca ii sheega.
Mayana, waxbaa balogina, iska caytamaan, dhaafo. Dowladda Somaliland bal ukaa taageeray haysataa, Kenya taageersan, Ethiopia taageersan, maxaa iyada gacanta hayaa? Waa sidee doqonnimadani halkay ka socotaa? In wax la isu sheego horta waa waajib. Maanta hadday noqoto tabtii Cabdilaahi Yuusuf, dowladda Somaliland halkay joogtaa? Inagu waxaad ka sheekanaysa Laascaanood iyo waxaan meelaba ahayn baad ka sheekanaysa. Waxaad dhegeyso, Laascaanood meelay tegaysa male, Somaliland meelay kala aadaysa male. Laakiin Somaliland in la difaaca haddii la rabo, de inaad siyaasad madaxaaga maashaa loo baahan yahay. Haddaad maskaxdaada maali weydid, Somaliland ma difaaci karaysid. Horta maskaxdaada maal. Waxa ka socda Afrika, Geeska Afrika ka socda, yaa power ku leh, yay wax ka go'aan? Tani waa inaad fahantid, waa inaad ku darsatid sirdoon, waa inaad ku darsatid military, waa inaad maaragt saad doonaysa aad u dhex gashaa ood maaragtay bal horta Muqdishoba gaadhaa. Ma isku dayday Somaliland? Iskuma dayayso. Halkan unbay Hargeysa dhex fadhidaa oy noo meeraysanaysaa oy kolba wax uun akhrinaysaa. Siyaasadaada fogee. Anu mar horena waan idhi, war siyaasadiina fogeeya, iska riixa baashan. Xerada xoolaha marka la oodayo, dee meeluu neef joogo neefka laguma dul oodo, waa laga durkiyaa neefka. Baa dhegeyso, kolkaas Somaliland imiga xaaladda hadda socota un baan anu ka hadlaya. Nimankii Muqdisho way kusoo durkeen baa laleeyahay. Okay, maxaa loo difaaci waayey? Le ciidamaa joogo meesha, ciidamadii Geeska Afrika o dhan baa meesha jooga, maxay u difaaci waayeen? Ciidankii Soomaaliya yaro urursatay way kala yaaceen, midba meel buu u yaacay. Okay, Say u socotaa sheekadu? War qotiyo waxaan doonaya iska hada cayda iska dhaafa nimayo maad waalantiin mayo. Waxaan doonaya hadalkayga maxay uga gubataan? Anigu tolkaan waxu sheegaya balaad dhegeyso.
Bashiir, ha eegin commentiga, ha eegin Bashiir, ku soco.
Okay, kolka Somaliland maxaa meesha u yaalaa? Waa lagu haystaa, rag iskale galad ma leh.
Samaya waxaan caysanaya waa Axmed Bashiir oo dan hawgelin, waa iyagii dan hawgelin.
Somaliland in maaragtay cadow leedahay oo laga xun yahay jiritaankeeda way og tahay, iyadoo og bay haddana fara duuban tahay. Kolkaad cadow leedahay inaad ka kacdid meesha ood cadowgaagu meesha uu ka soo fulayo aad tagtidood hubsatid baa loo baahan yahay. Somaliland ma samaynaysaa saa? Ma samaynayso. Mar hore horena uma aynay samayn markay Soomaali ugu jilicsanayd ee Cabdilaahi Yuusuf taangii dhex inta lagu qaaday Muqdisho la geeyey. Somaliland anu markaan eedeeyey markaas haddana tiibaa inay soo noqonayso aan u malaynaynaa. We never know. Okay, hadday soo noqoto sesee bay uga faa'iidaysanaysaa Somaliland?
Axmedow, markaa maxaa noo banaanaa? Hadalka iga horreeya markaa Cabdilaahi.
Dee Meeshan inaan ka calacaloon maanta Hargeysa inaan dhex fadhinoon ka calacala maahan dee.
Maya, annaga markaa maxaa noo banaanaa?
Siyaasadan hala
Adigu markaa maxaa noo
Siyaasadan Somaliland hala geeyo Kenya. Axmed Madoobahaas muxuu ku fadhiya? Kenya ku fadhiya. Waxaad dhegeyso niman yahown, anigu kolkaan Somaliland eego, wallahi horta waxyaalo badan macnaha waalan waa sidee baan idhaa. Horta anigu nimankan meesha haystaa miyaynan aqli lahayn? War miyaynan sidayda u fikirin baan idhaa. Kolkol waan yaabaa, moogtahay. War ma waxa Axmed Madoobe gartay ee uu Axmed Madoobe maanta xiniyaha uu ku faanay waayo waxa kaasi gartay bay noo iyo garan lahayiin. 34 sano meeshay fadhiyaan. Okay, chansigan maanta soo socda see bay uga faa'iidaysanaysaa Somaliland? Muhiimaddu waa intaa un. Hadday chansigan yimaado Somaliland maantana waan ka hadhnay may odhanaysaa? Madani baa ka faa'iidaysanaya? Yaase ka faa'iidaysanaya? Taa in la isweydiin weeyaan. Kolkaa reer Somaliland, dowladda Somaliland waxaan leeyahay iyo reer Somaliland inta wax garadka ah ee inta maaragtay ama sirdoon ha ahaata ama waxay dooniba ha ahaatee, anu waxaan leeyahay war adeerayaal, haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska leexiyaa. Geeska Afrika waad arkaysa suu socdo. Ninkii maaragtay buur ku tiirsanaada ayaa maaragtay wax iyo wax u fulaan. Anu waxaan odhanayaa fursaddaasi maanta hadday timaado iska dhaafa. Waxaanaad ka sheekeynaysin Laascaanood iyo tan iska dhaafo. Dowladdu waa inay tallaabo qaadaa, ay tallaabada oy Muqdisho ku gaadhayso mar uun Muqdisho intay gaadho waxay iyadu rabtaa soo dhigato.
Aad iyo aad og salaamaya. Waraad salaamay dhammaantiin, habar og salaamaya.
Aad iyo aad
Horta Axmed Bashiir miyuu soo dhameeyey? Isuga, isuga.
Wuu dhameeyay, isagaa dhigay.
Ah, okay, waaye hadda eeg, dadka reer Somaliland ibaradoorkan ku siinaya. Axmed Bashiir halkuu idinkala hadlay ee ka garaacay dee fahma. Wuxuu yidhi ama gara ama ha garan ama hee ama geesa kaa maro. Ku soco imbaradoorkow. Dadka reer Somaliland waxay moodayaan in laleeyahay Soomaaliya noqda, ma fahmayaan.
Maya, anigaa garto, eeg Axmed Bashiirow.
Imbaradoorka falanqasarow, inaadeer waan ku siinaya adaaba Hahay, ku soco
Markaa qaadanaysa.
Kasoo reeyay wuu boobayaa, maxaa dhacay?
Waan salaamaya. War mayna rukadi anaa kasoo horreeyay, in badan baad hadlayseene. Warta waxa weeyaan mid inaad fahantaan.
Imbaradoorka shaqu ku jiraaye wuu soo dhigay, wuxuu shahadii goraal shaqu inankaas ku jira markuu inoo yimaadee. Ku tuuro, ku tuuro, oo adaaba ku xigi doona insha Allah. Ku tuuro.
May Waa caadi, ha qaataan, u fasax baan ayo gurigan iska joogaa.
Okay, waayo haddaba falanqasarow qaado.
Axmed Bashiir tuu ka hadlay way jirtaayo. 2000 buu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 99-kii ayuu yidhi raggaa shir hanu qabanno, sheekhan dejinno, dowladnimadeena inaan ka qaadanno. Waa lagu kaco, waxaa la yidhi Soomaaliyuna geynayaa. Marka Axmed Bashiirow, siyaasiyiin waxa u bisla maanta ma joogaan. Kow, shacab taa ku raacayna ma joogaan oo shacabkii Soomaaliya way ka baqanayaanba, si kale u haystaan. Marka raggaasi wadiga arkaya way fashilan yihiin. Wadiga arkay xerada weyneed waa ka ee Aadan Yabaal waa la qabsaday. Gobolka Shabeellada Dhexena maaragtay waa gobolada waddanka oo dhan isku xidhan weeyaan, waa meel istaraatiiji, waxay raggan ugu dagaalamayaan wax kale maaha. Marka Xasan gobolkiisii buu ka celin kari lahayo, waa kan dee safarro ku baxaya. Safaradana way jiraanoo ninkii xildhibaan ka ahaa ee reer Boorama Brigadood baarlamaanka laga saarayay, wixii lagu haystay waxaaba ahayd oo wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu tagay buu yidhi ma Aadan Yabaal meesha la yidhahda buu yidhi ama Balcad oo kale yaa beri soo qortay buu yidhi $145,000. Maanta Laascaanood markuu yimidana dee nus milyan buu kolley qoranayay. Marka waa waxay ku shaqaystaan safaradani. Marka siyaasiyiinta Somaliland weli halkaa uma bislaba de inay ay isku dayaan inay koonfur iyagu maamulaan, ay halkaa siyaasadda ka dhisaan. Marka waa siyaasiyiin gacmo kuga bada u badan yihiin oo iyagunba wax sugayeen meeshooda loogu yimaado.
Iyo shacabka say u kala qaybin lahayn bay ku jiraan iyo say guryaha u dhisan lahaayeen. Marka xukuumaddu maanta way isla dhaqaajiso, waxay tihi wadahadaladii baan joojinay oo kumeel gaar ahaan u joojinay. Weligeedba wadahadal yaan la gelin dowladda federal state intay dowlad kale imanayso bedelayso, ama dee wadahadalkaaba ha laga goosto. Marka Axmed Bashiir taa uu sheegay, uu leeyahay laga faa'iidaysto dadka Soomaaliya oo wax runa weeyaan, oo intay ay cadow iyo reer galbeed ka faa'iidaysan lahaayeen, inagu inaan ka faa'iidaysana weeyaan, oon Xamar dowladda dambe imanaysa annagu aan dhisno oon ka leegleegno halkaa, si marka danaheena aan uga goosano oon uga tashanno. Marka anu arrinka Axmed Bashiir waan ku raacaya, waan soo gabagabeeyey, waan salaamaya.
Qaaday baladoonka u qaado.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. War horta mid baa fiican inaynu fahno. Horta midday doonayna inaynu fahno waxa weeyaan beelahan koonfurta Soomaaliya degan ama Hawidaar loo yaqaano, Hawiye Daarood magaca loo yaqaano, jaaniska markay helaan horta iyagu ma cafiyaan. Soomaalida kale laakiin waxaad moodaa ama Digil iyo Mirifle ha noqdaan ama Dir ha noqdaane in iyaga mar walba la beerlaxawsado oo Soomaalinimo iyo islaamnimo loogu soo gabado oo ay iska laab jilicsan yihiin. Tusaalaan idiin soo qabanayaaye, waxaa jiray 1989-kii bishii Abril shir madaxeedkii lagu qabtay magaalada Jabuuti ee wadamada Geeska Afrika isugu yimaadeen ee lagu aasaasiyey waxa IGAD loo yaqaano. Waxaa ku kulmay Mingista Xaylamaryan iyo ninkii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray. Waa 88-kii. Heshiisyadii lagu gaadhay waxaa ka mid ahaa in jabhadaha la baabi'iyo. Markii lasoo laabtay waxaa la go'aan lagu gaadhay oo kusoo ballameen in Beledweyne meesha la yidhahdo lagu kulmo. Meesha Beledweyne la yidhahdo marka lagu kulmayo, Soomaaliya sideed gobol oo ka mida badhasaabadoodii ee taliyaha xoogga dalka qaranka Soomaaliyeed, ka booliska iyo asluubta iyo ciidamada NSS-ta oo haysta Axmed Salaamaan Dafle iyo badhasabka sideedda gobolba waxay ku kulmayeen meesha la yidhahdo Beledweyne. Gobolladu waxay ahaayeen Waqooyi Galbeed, Togdheer, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Bakool iyo Gedo. Waxaa xusid mudan iyo 40 sarkaal oo kale. Waxaa xusid mudan sideedaa gobolba ragga matalaya niman Daarooda bay ahaayeen. 1988-kii bishii Abriil markii Beledweyne ay ku kulmayeen Itoobiyaanka iyo Soomaalidu ay ku kulmayeen, sideedaa gobol sideedda badhasaaba matalaya sideed badhasaabo Daarooda bay ahaayeen. 40-ka sarkaale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed matalayaan 40 sarkaal waxaa besha Daarood kasoo jeeda. Intaasoo dhan ba iyagaa matalayay. Bini aadamku wax u fiirso hadda, waxaasoo dhan wadaa waxa weeyaan waa dowladda Soomaaliyeed baa laleeyahay waa la matalaya. Waxay kuu caddaynaysaa jaaniska markay helaan inaanay iyagu aanay beerdaraynin. Tusaale labaad baan idiin soo qabanaya: dowladdii Maxamed Siyaad Barre, marka laga bilaabo ilaa qofka shiidaalka shubaya oo Cabdilaahi Cali Shabeelle odhan jiray kaalinta kilomitr 4, qofkii garanayaba garanaye, shidaalka shubaya kaalinta kilomitr 4 ku gedi jiray oo ahaa qoyska madaxweynaha ilamaya Maxamed Siyaad Barre iyagaa ahaa. Wasiirka maaliyadoo Cabdicasiis Jaamac Barre ahaa ilaa adeegaha Hotel Curuba oo Libaax Dhagaweyne la dhihi jiray isla yaga ayaa ahaa. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo Maslax Siyaad Barre ahaa ilaa dablaha kadinka madaxtooyada taagan oo Caliyare la dhihi jiray isla yaga ahaa. Waxaan intusaya jaaniska sidaan iyagu u dayicin. Dilaalkii Airbus 310 oo Califood la dhihi jiray ilamaa iyo iskaashatada ciidda iyo dhagaxo Cabditaangi ahaa, hadda waa guddoomiyaha iskaashatada ciidda iyo dhagaxa Soomaaliyeed iyaga ahaa. Yacnii jaaniska inaanay beerdaraynin baan ku tusaya. Tan Xasan Sheekh Maxamuudna dee sida uu huteelada uga dhisanayo, wasiirka arrimaha dibadda siduu u qaatay jifidiisa u siiyey, madaxweynaha siduu u noqday, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siday u noqdeen, kuwa badda, kuwa cirka, wax 8 bilyan ee dollar beesha caalamku ay ugu deeqday inay Muqdisho gasho, waxaba in la qaato. Yacni jaaniska sidaan u dayicin baan tusaya. Iminka Somaliland maalintii dhawaad dagaal baa wuxuu ka dhacay meesha la yidhahdo Laascaanood oo bariga Sooliya waxaa isdilay iyo dadkii reer Somaliland, dowladdii reer Somaliland. Nimanka Hawiye jaaniskii may dayicin, way ka faa'iidaysteen ciidamada dhaawaca marka laga
Soomaaliya dagaalka inagu soo qaaday Soomaaliya.
Aad iyo aad iyagaa ka dambeeyay, iyagaa waday. Iminka ciidamadii meesha ku dhaawacmay niman waxaa jira Caabud waa kasoo gurmaday.
Fatxiyaan soo qabanaya. Falanqasrow, inaadeer waxaad leedahaa jooga, ma ku yar dejiyaa? Waan ku soo celinaya, Falanqasrow.
Ha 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 ha.
Hay hay, ku soco.
Ciidamada maxaan dhahdaa, waxaa jira nin Mareexaan oo Universal TV ay warasta oo daawan kartaan oo yidhi rag badan oo naga mid ah shan shooter baa la tegay oo dhalinyaro badan oo ilmaadeerada aan Caabud ka wada tagnay, Muqdisho loo qaaday, Muqdisho lagu daweynayay. Waa ogeydeen nimanka Hawiye jaaniska way ka faa'iidaysteen.
Oo waxay yidhahdeen Somaliland waynanu wiiqnaa bay dheheen. Way soo raaceen, way la socdeen burburinta Somaliland, way kula socdeen. Beesha Daarood cadaawadda Somaliland umay kala hadhina, way ku wada socotay. Waxaad daawanayseen odayaal lahaa nimanka Isaaq waa in la mariyaayo, gam laga dhigaa, la baabi'iya. Waa dhoweed waxaad daawanayseen niman la yidhahdo Akisho iyo waxaa islaayey markii Muuse Bixintaan u dhicin kahor, in yar kahor, iyo waxaa islaayey gobolkan Faafanba dagaal ka socday. Heer waxaa la gaadhay xataa tiifiyadu ay yidhahdaan Oromo iyo waxaa islaynaya Soomaali baa islaynaya. Hadda Oromo ayaa lagu sheegaya, Kisha Oromo lagu sheegaya. Jaarsay dadka iskabada beri hore ayaga dee Soomaalinimada laga saaray, kaadhkan Soomaalinimada dadka qaar jeebkay ku sitaan iyagu ay bixiyaan.
Nacam.
Yacni waxaan idin tusayaa dadkan inay yihiin dad mar walba iyagu ka faa'iidaysta jaaniska oo aan dayicin.
Iminka yaa Soomaalinimada laga saaraya? Up to now yaa Soomaalinimada laga saaraya?
Iminka Soomaalinimada cidda laga saarayo waa iska caddahay oo de waa horta dadka ugu badan ee Soomaalinimada laga saaro waa Raxan Weynta iyo Dirta weeyaan. Dadkan Soomaalinimada laga saaro iminka dadka la yidhahdo Cawramale, dadka la yidhahdo
Lagama saaro, cid kale lagama saaro Soomaalinimada.
Dadka Cawramale la yidhaahdaa waxay ahaayeen dadkii boqortooyada ka ahaa dhulka Jubbaland ilaa Kismaayo, dhulkaas oo dhan dega. Maanta addoonsiga ku socda waa ogtihiin. Dadka meesha la yidhaahdo laga bilaabo Kismaayo haddaad waqooyiga baxdo ilaa meehii laga soo gaadhayo xeebta Jaziira, dadka degan dad Diroo Biyamaa la yidhaahdo weeyaan iyo Surre iyo dadkaas weeyaan. Hal xildhibaan xildhibaanaday ku leeyihiin waxaa kaga xildhibaano badan Jubbaland nin lagu leeyahay waa Laylkase fo kaanamaa in mag la bixinayo Daarood u qaybsameen xildhibaanadii Jubbaland. Dadka degan Jaziira laga bilaabo ilaa Maayo Kismaayo laga gelayo Dirta ahna waxaa laga siiyey dhowr xildhibaan, shan xildhibaan mise afar xildhibaan baa laga siiyey Jubbaland. Waxaa xildhibaana ka Jidwaaq oo ka timi Etoobiya, ka timi aan Soomaaliyaba degin ayaa la leeyahay waa xildhibaano. Ogaadeenkiiba suu doono uga dhergo qaatay, Leelkasihii baa qaatay, Dhulbahantihii baa qaatay, Warsangeligii baa qaatay, cid aan qaadin ma jirto. Yacni jaaniska inaan la dayicin baan idin tusaye. Dadkan Dirta ah kalena ay masaakiin iska yihiin. Hawiye abaalkii ay beesha reer Sheekh Saxaaq u gashay way ilaaween iyo SNM. 1989-kii ciidamada waxaa islaayey laba beelood ba isku laayay, bariga Mudug isku laayay. Waxaa dhacday gabadh meel maqaaxiya taagan oo beesha Habargidira ka tirsan ayaa nin jidhkeeda meel ka mida taabtay oo ka tirsanaa qolo Dhafoor Qiiqi la odhan jiray, ciidamada Mareexaanka ee jabhada la sameeyey, la yidhi Majeertaanka Cabdullaahi Yuusuf iyo Cumar Maxamuud kula dagaalam qolo SDF ta. Gabadhii baa qaylisay oo tollaayay tidhi oo gabadh caynkaas Habargidira baan ahay. Nin reer Xaaji Saleebaan oo meesha taagan baa qori oo geel jira ah oo geel soo waraabiyey ayaa qori la soo degay, degta u saarnaa, ninkiiba ku dhuftay. Dagaal beeleed baa meeshii ka qarxay u dhexeeya beesha reer Xaaji Saleebaan iyo nimankii Dhafoor Qiiqda ahaa ee beesha Mareexaan ka tirsanaa. Nimankii Mareexaan markii la laayay waxaa dhacday dowladdii Soomaaliyeed baa soo gurmatay, taangiyaa la geliyey, waxaa la geliyey sugag baa la geliyey, kaarayaal baa reer Xaaji Saleebaan la geliyey, feedhaha iyo dhabarka laga mariyey iyagoo macar xoolahoodii waxoodii baraagihiina waa laga asay waana la qabqabtay. Dhibaatadii caynkaa ahayd ee dhibka caynkaasa la gaadhsiiyey waa 89-kii. Isla 90-kii beesha iyagoo yaaban meel allaaliya meelay ka doonaan garan la iyo wax allaaliya waxay sameeyaan. Wallaahi inaanan been idiin sheegaynine, magaalada dhan Muqdisho la yidhahda gebigeedaba xataa 50 taangi inaanay oolin. Waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo dhan waxaa la isugu geeyey waqooyi baa la isugu geeyey, 26aad iyo Burco iyo bay dul yaaleen. Hadday diyaarada noqoto, hadday taangiye noqoto, hadday madaafiic noqoto, hadday hawsara noqoto, wax allaaliya waxay doontaa noqoto. Waa loo yeedhayo Generaal Caydiid waa loo yeedhay iyagoo dagaalkii sidaa xun ugu socdo oo awooddii dowladnimo loo adeegsaday oo reer Xaaji Salaamaan la xasuuqay oo Habargidir la xasuuqay oo cayrkii uu gurman waayey oo dhammaantood ay jirsanayaan oo ay baqayaan oo taangi la geliyey, madfac la geliyey ayaa loo yeedhayo. Aakayaal iyo hubbaa la siiyeyo, waxaa lagu daray 600 oo ninna waa lagu daray. Waxaa jira buuguu qoray nin la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xayd oo reer Hagar ah. Waxa weeyaan waa agaasimihii telefishinka qaranka Soomaaliya ama iyo Raadiyo Muqdisho labadaba ahaa. Waa nin reer Hagar oo la yaqaano caana. Buugga Kalahaadkii Muqdisho la yidhahdo, qofkii u baahan wuu akhrin karaa. Buugga haddaad dhammaysateen ood akhrideen, waxaa ku qoran in wuxuu ka sheekeynaya 26-kii cishe ee ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay dhici doonto. Waa January 1-deedii buu ka hadlayaa ilaa 26-kii bisha January marka lasoo gaadhay Siyaad Barre lagala cararay magaalada Muqdisho. Wuxuu ku xusayaa ciidamada SNM, nimanka hubka waaweyn ridayay dhammaantood, inay niman Isaaqa ay ahaayeen ee magaalada ka dagaalamayay. Hubka waaweyn oo dhan ragga waday ee ridayay ee meesha ka dagaalamayay ee qoryaha waaweyn ridayay oo dhan inay niman Isaaqa ay ahaayeen. Yacni waxay ku tusaysaa abaalka loo galay nimanka inaanay xataa maca daalik xataa laankaanay garanayn. Way ka soo waaday.
Waxaa dhacday 2006-dii dhibaatadii la geystay Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii soo qaxay ee Cabdullaahi Yuusuf uu soo qaxiyey ee maatadiisa isagoo afka ku sida magaalada Hargeysa, macaruurtiisa iyo dumarkiisa isagoo wada Hargeysu keenay. Meesha uu ku badbaaday, Garowana muu tegin, Gaalkacyana muu tegin, Boostana muu tegin, Laascaanoodna muu tegin. Meesha uu yimi carruurtiisa wax ka baran jireen, Jihaan iyo dhammaantood waxay wada dhigan jireen iskuullada Hargeysa wada dhigan jireen. Meesha uu ku badbaadiyey carruurtiisa uu sheerarka ka galay uu deganaa Hargeysaheed. Ninka loo yaqaano, maxaan idhaahdaaye, ii sheeg, ninkan Sacad Saciid ee ergeyga uu magacaabay ee islaaxa ah ee ergeyga loo magacaabay wadahadallada Somaliland Soomaaliya uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, magaciisa waan ilaaway, waan liqeeyay, reer Cali Sacad Saciid ee reer Gaalkacyo, Hargeysu joogi jiray. Bal haddaba u fiirso ninka la yidhahdo ninkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo noqday, isna Sacadka ahaa ee berigdhood Farmaajo isqabsan, Cabdikariin Guuleed, Cabdikariin Guuleed, ha, thank you. Ninkii dhahaa ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa Sacad Saciid Hargeysu ka shaqayn jiray, NGO-yadu u shaqayn jiray, cid taaban jirtay ma jirtin. Ambassador Hotel iyo meelahaas uu wareegi jiray, cid la hadli jirtay ma jirin. Waa aweydan abaalka loo galay Burciya. Ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka loo yaqaano Xasan Cali Khayre, waxaa la eryeeday jidka soddonkee la eryeeday Harcad, rasaas baa waa la rasaaseeyey, ruugagaa murxay, surwaaladoodii baa jeexjeexmay, laamiga beerkay ku socdeen jidka soddonka waa la eryaday, laydhkii biyaha laga jaray madaxweynihii labadii iyagoo iyo madaxweynaha labadii Abgaal, iyagoo qaylinaya oo yaaban. Ninka maalin walba u hadli jiray wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi buu ahaa. Ninka lacagta ku taageeray xildhibaanadii dadkii taageeray Isaaq bay u badnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud wareegga koowaadna inuu kasoo bixi lahaa baad moodaysa. Sheekh Shariif baa ka cod badan lahaa haddaan beesha Direed aanay ugu shubin, oo weliba Isaaqii meesha joogay aanay ugu shubin iyo Dirtii meesha joogtay aanay ugu shubin, ma inuu soo bixi lahaa oo meesha uu iman lahaa baa moodaysaan? Muu yimaadeen. Ninkii caynka ahaa ayaa ka kicisaan Farmaajo iyagoo la yaaban oo kici kari la oo geel qalqalay oo wax walba sameeyey oo Farmaajo ku habsaday oo ay far dhaqaajin kari la yihiin ciddii u gurmatay Dubba iyo raggii markii dambe xataa waxwaalay bay ahayn. Ila Isaaqu siyaasadda way yaqaanaane, xataa Farmaajaha laftarkiisa qaar ku dhex darsadeen. Ninkan Dubba iyo raggana arkaysaan, ragga wax qasaya bay ka mid ahayn, laakiin Farmaajo wuxuu moodayay in isaga la socdaan. Dadka ku diraya Hawiyaha kicinaya oo ka tirsanaa. Maalintii beerka ay ku socdeen ee laamiga ordeen, intuu soo istaagay buu khudbad dhiigga ku wada kicinaysa Hawiyaha uu jeediyey Dubbe, isagoo doonaya Hawiyaha inuu hiidka gaadhsiiyo kulaliya. Wuxuu yidhi dadkii Soomaali diidka ahaa ee qaranka diidanaa waa la kala caydhiyey, farxadkoodana midma meel buu ka duulay buu yidhi. Yaa dadkan u kiciyey Hawiyahan sanay iyo raggan dagaalamaya iyo dadkan oo dhan? Ma waxaad moodaysaa inay iska dagaalameen? Soo hiidka looma gaadhsiin oo looma kicinin? Soo Musabixi uma hadlin nimankani. Abaal haddaba ma laha abaal dadkani, dad abaal le ma aha. Intaasoo jeer taa waxaa kasii horreysay tii inay Garow u gurmaday, iyada oo ninka la idhahdo ina keena diid oo maxaan idhaahdaaye dadka Soomaaliyeed masaakiinta annagu ku digan mayno, iyagoo warmasito leebabsito sida oo aan xabadi weligood aanay soo gaadhin, nin gumaysi la shaqaysto, Talyaani la shaqaysto oo gaala la shaqaysto, ina keena diid la odhan jiray oo Talyaaniga la shaqaysan jiray baa Hobyo u fadhiistay. Wuxuu dhihi jiray marna aniga iqaado ee xamaala, marna wuxuu odhan jiray geel iyo adhigii waxaba uu ka ururin jiray, marna wuu rari jiray, wuu dhoofin jiray, wuxuu ka dhoofin jiray meesha la yidhaahdo Hobyuu ka dhoofin jiray. Markii uu gebiyey ee qayliyeen ee ay yaabeen naftii Ilaha isugu timi ee addoonsigii ay u adkaysan kari waayeen, inay igaraba ayaa intuu laba doonyood raray oo huba Ingiriiska ka qaaday ayuu Hobyo duleedkeeda ku xidhay, meesha la yidhahdo Xarar Dheere ku xidhay duleedkeeda. Wuu u yeedhay odayaashii Hawiye, wuxuu ku uhi: "Hooyo, hubkan qaata."
Second iyarisu Maxamedow ama Sola, waxaan soo saarayaa join oo nin aad u macquula ah, waa soo noqon doontaane, waana nin shaqaynaya kolley. In yar ilmaadeerayaal ii dulqaata, midkiin baan dejinaya.
Hay hay, deji aniga.
Hay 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 way.
Waa soo koobay. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta wuu u tegey, way qabteen. Waxaa ka akhrin kartaan buugga la taariikhda raadraaca Soomaaliyeed baa ka akhrin kartaan. Waxaa ka akhrin kartaan haddaa maanta Ceelbuur tagtaan ama Xarar Dheere tagtaan ama Cadaada tagtaan ama Koonfurta Gaalkacyo tagtaan, odayaasha waaweyn ee Habar Gidir ama Sacad ama Saleebaan ama Saruur ha noqdaan, haddaa waraysataan dhammaantood way hayaan taariikhdaas oo taariikh caan oo waa la yaqaanaa. Way iska kiciyeen, ina Keenadiid bay soo qabteen maalinta xabadda, iyagoon xabad aqoona xabaddii ugu horreysay.
Degmoy soo noqo, degmoy, degmoy soo noqo, dee noomaad warraminay adigu, ku soco, ku soco.
Xabaddii ugu horreysay maalinta ee loo dhiibay Hawiye siduu u helay, horta waa ku caanamaalay, dhul waa ku qabsaday, SYL buu kaga mid noqday, Soomaaliya madaxweyne kaga noqday, dad magac labay noqdeen, sharaf iyo karaamay yeesheen, dad laga boqol laga haybadaysta noqdeen. Abaalka maanta miyay kuu hayaan? Maya, kuuma hayaan. Waa kuwa ka faa'iidaysanaya maalin kasta markii cadowga Somaliland uu dhaco, waa kuwa jaaniska ka faa'iidaysanaya weeyaan, cadowga Somaliland soo raacaya.
Kuwaad adigu barbaarisay, Fircoon baa waxaa laga hayay.
Maxaa inaga inala gudboon marka maanta, up to now today? Maxaa inala gudboon? Ila iska muxuboon mayne eh. Maxaa inala gudboon maanta inaga? Maanta waana eeg, waan laysu keen qaawayo, waynu aragnaa Soomaali way isu booday. Maxaa inala gudboon? Muxubo uun ku socon mayne. Maanta ma ku quus qaadanay? Haddaynu genocide aynu ku quus qaadan weynay, oo aynu sanad kasta wixii inagu dhaca ku quus qaadan weynay, oo tii 60kii, 61kii ku quus qaadan weynay, dee yacni miyaynu hadlinuun? Ku soco, soo koob.
May, waxa weeye way kooban tahay arrinku. Waxa weeyaan muhiimaddu waxay ku dhan tahay waxa weeyaan in waxa weeyaan horta lagu dhex darsado dad, lagu dhex darsado meel kasta oo koonfurta Soomaaliya. Anigu waxba carabaabi mayo, way iska fahmaysaane. Noocay doontaa noqoto, siyaasad kasta iyo awood kastoo ka jirta, waa in dad lagu dhex darsadaa, waa in laga dhex muuqdaa, waa in sida ay u burburinayeen Somaliland iyo cadaawad ay caddaysteen iyo nacaybka iyo isir nacaybka ku jiray maanta taagan yihiin inay beel gaara taargetgaraynayaan oo leeyihiin reer Sheekh Isxaaq. Wax kastoo xun ay ku eedeynayeen. Haddii argagixisa noqoto, waxay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq baa argagixisa. Hadday noqoto yuhuud noqoto, waxay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq baa yuhuuda. Hadday Etoobiyaan iyo Amxaara noqoto, waxay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq baa Amxaara ah. Yacni way ka midaysan yihiin nacaybka dadkan, way ka midaysan yihiin. Wax kalena kugula dagaalami maayeen. Waxay doonayaan sidii ay Dirta ay uga adkaadeen ee ay Digil iyo Midhiflaha uga adkaadeen inay adigana kaaga adkaadaan, dhulkaaga kaaga qaadaan. Iminka gobolka Geda la yidhaahdo dhulkaagaa lagu socdaa. Gobolka Geda la yidhaahdo dadka deganeeda majority-ga waa Dirya, waxa weeyaan ayay ahaayeen iyo Digil iyo Midhifle. Dad baa ku xukuma oo ku haysta oo maamula. Jubbada Hoose iyo Kismaayo dad baa deganay, dad baa ku xukuma, maamula. Dad kalena malcaamadahana way ka shaqeeyaan, adhigana way qalaan. Adigana tii mid lamida baa la doonaya in lagugu sameeyo. Soomaalinimo waxa la dhahaa ma jiro. Waxaa la doonayaa sida looga adkaaday Digil iyo Midhiflaha, ee Dirta looga adkaaday, ee Jareerweynaha looga adkaaday, ee dadka qayba ka mida loogu sheegay 0.5 layidhi waa dhimantiin, 0.5 baa lagu sheegay. Marka garaadka Dhulbahante uu leeyahay Isaaqu waa nasab dhiman, ma been baa ka moodaysa? Wuxuu aaminsan yahay keligii ma aaminsana, beesha Daarood dhan ba waxay aaminsan tahay wixii aan Daarood aan ahayn inay yihiin 0.5, waayo dadkii Soomaaliya deganaa bay 0.5 ka dhigeen. Marka qof kasta waxay doonayeen inay 0.5 ka dhigaan oo ay yidhaahdaan qofkan waa dhiman yahay, waa 50 ay dhahaan. Waa caqliyadda ku jirta wey. Nimankan Soomaalinimo ma yaqaanaan. Cadowga Soomaali ay leedahay jirta waa labadaa beelood weeyaan. Haddaad run doonaysaan, Soomaali cadow kale ma laha. Soomaaliya cadow aan labadaa beelood ahayn oo ay leedahay ma jirto. Hadal iyo dhammaan in horta dad lagu dhex darsado, taasi waa number one, waa muhiim. Number two waxa weeyaanay in Somaliland ay samaysato xulaafo guud. Tusaale ahaan Israa'iil oo kale in lasoo dhaweeyo, Maraykanka oo kale in lasoo dhaweeyo, Itoobiya oo kale in lasoo dhaweeyo.
Iyaga laftigooda, eeg hadda, iyaga laftigooda inaynu beelaha maaragtay ay yasaan ee dhibaateeyaan, sida ii garo beesha magaceedu maxay ahayd, Araarayda oo kale, magacoodi kale ii
Dadkan Digil iyo Mirifle.
Digil iyo Midhifle, iyaga laftigooda miyaynan Soomaaliya dhexdeeda xulufo ka samaysan karin beelaha ay dhibaateeyaan oo kale? Taas laftigeeda miyaan laynooga baahnayn?
May, way samayn karnaa, laakiin midda jirta
Marka aynu ka nimaadno yacnihii dowladaha iyo waxa Soomaaliya ka baxsan, laakiin Soomaalida dhexdeeda inaynu ku yeelano xulufo iyaga yacni kala baalbaasho, kala daadisa, oo aynu haddii beydkii jabhada ku kicino oo ciidamo haddii beydkii soo aynu hubayno, ila iyaba saasay iyaguba Laascaanood bay kugu hubeeyeen oo kugu kiciyeen.
Dee horta taas waxaa loo baahan yahay wasiisad dowladeed, dowladdii inay samaysa ayaa loo baahan yahay. Laakiin mid ogow horta Mid ogowo horta, dadkan waa dad 60 sano la gumaysanayay.
Ay ha shaqayso.
Beelahan Digil iyo Midhifle iyo Dirta koonfurta Soomaaliya degan iyo dadkan cadcadka iyo jareerweyntu 60 sana la gumaysanayay. Si kasta waa loo garaacay, dhulkaa lala simay. Siyaad Barraa yimi, dhulkoodii buu ku sheegay danguud iyo iskaashatooyin ku sheegay oo ka qaaday. Beeshiisuu siiyey, beesha Daarood buu siiyey. Beeshii Daarood markay meesha ka baxday, Siyaad Barre ka baxayna, Hawiyaa yimi 91-kii, USC baa qabsatay.
Dhulka Jubbaland yaa lahaan jiray? Jubbaland may Ogaadeenka tagi jiraad moodaysaa? Ku soco.
Abgaalkii baa meesha haddana qabsaday oo dhulkii ka qaaday. Horta dadkani way adag tahay in maskixiyan la xoreeyo, way adag tahay, oo waa dad 60 sano uu gumaysi ku socday oo dhulkii laga qabaneen ku sheegaya Gede iyo de Jubbaland, dhulkan dhan waa laga qaaday. Gobolkii Shabeellaha Dhexe kala barh baa laga qaaday. Hiiraan waa laga qaxiyey.
Dad waxaa laga dhigay minority, qaarkood waxaa lagu kalifay in nasabada laga bedelo. Iminka beesha Cawramare la yidhaahdo waxaa lagu kalifay in la yidhahdo Harti baa tihiin oo Daarood baa tihiin, oo Jubbaland la yidhahdo Daarood baa tihiin. Ninka ku matelaya ee madaxa ka tirsanaya hadhow tole marka kursiga la qaadanayana waa nin ama Majeerteenaba kursiga ku fadhiisanaya baarlamaanka marka Soomaaliya laga soo dooranayo, ama nin waxaa ku fadhiisanaya Ogaadeena. Soomaalida adduunka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo qarnigii 21aad maaha gumaysiga meel uu ka jiro adduunka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ka jira, meel uu ka jiro weligii Allah inaanan arag. Adduunka kale uu ka dhammaaday in la isgumaysto. War miyaad aragtay qof bini aadana oo aan waxna diidi karin, waxna aan aqbali karin? War miyaad aragtay qof beeralaya oo qof kale u shaqaynaya oo maxaan dhahday ganacsiga isaga loo miisaamayo? War miyaad aragtay qof biyaha loo miisayo? War miyaad aragtay qof isaga oo nool inta madaxa laga tirsado la odhanayo anaa kugu matelaya? War miyaad aragtay qof nasabada laga bedelayo, inta reerkiisa laga saaro la odhanayo annaga ayaa tahay la qaadanaya? Miyaad aragtay? Cuqubooyinka Soomaaliya ay la degi la'dahay waxaa ka mid ah waa meesha keliya qarniga
Waa sida lagula doonayo egada imbiradoorkow. Waa haddaa reer hebelka ka bixi weydaan oo aad dowladnimo ku shaqayn weydaan, waa sida laydinla doonayo inta laydinkala qaybiyo, minority laydinka dhigo, Soomaaliya laydinku dhex tuuro oo dhulkiina la qaato. Haddaa caqligiinu fikeri waayo, tabtaasaa laydinla doonaya. Hawiye iyo Daarood baana idinla doonaya.
Marka hadal iyo dhammaan waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadal iyo dhammaan waxaan uga sheekeynaya idin update gareeya baan doonaya oo wax badan aan idin fahansiiyo. Idinku Soomaaliyadan koonfurta Soomaaliya nasteexa waystan yaalaan. War meeshan laba reer baa maamul, Hawidaar la yidhaahdo. Hawidaar cid aan isaga ahayn inay noolaato ma ogola, iyagiiba amleyda isu lisanaya, iyagiiba isbaabiinaya. Hadal iyo dhammaan, meeshan horta waxay ku muuqatay inay dumayso, xaqdaraana duminaysa. Maanta waxaan daawanaya muuqaaladii Ilma Cabdilaahi soo bandhigeen. Waxaan daawanaya askari jareer weynaa oo la qabtay oo muuqaal ka duubeen. Horta nimanka waxbay fahmeen, haddaa wax maqlaysaan, yaryarkii waxbay fahmeen. Waxay fahmeen dadka inay ka hadlayaan niman siyaasiyiina. Horta nimankii ku biiray, nimankani markii hore maskaxdeen kuma jirin. Waxaan daawaday nin la yidhahda Kaba ku Tukaday oo ah Ilma Cabdilaahi ninka ku matala beesha Abgaal. Muuqaaladiis Kaba ku Tukada ku qora, Facebookana ku qora, YouTube-kana ku qora.
Waa ninkii soo galay maanta meesha dagaalamay buu ahaa.
Haa, waa ninka beesha Abgaal nimanka la yidhahdo meesha ku matala weeyaan. Waxbay horta nimankii fahmeen qaabku u hadlaya ninkaasi. Wuxuu leeyahay: "Mashuuta idinka idin matali karaa Abgaalow? Mayaga hal odayba mayaga gacanta ku haya dadkan annagaa matelna," buu leeyahay. Mashuuta yuu matali karaa? Marka uu leeyahay Abgaal baa la marinaya, dadkan xaggee aadeen? Isaga ayaan haysanin meel aada. Ma annagaa idin qabsana? 500 oo nin baa maalinta dhow la soo hubay. Shantii boqolee nin waa kuwii qoryahooda tiiriye, dagaalami waaye, iskaga baxay geeloodii, arigoodii, lo'doodii kuwan waraabsanaya buu tabtaas u hadlay. Nimanka siyaasiyiin bay noqday, waxbay fahmeen. Niman siyaasiyiina baa ku biiray. Askari bay maanta ka hadalsiiyeen jareer weynaha.
Taariikhdii waad ka hadashay inaad dalka dadku xalkay u baahan yihiin, xalka imika innaka waxay nala
Waa dhamaynayna arikaadi, waa dhamaynaya
waana ku mahadsan tahay. Mee taariikh waxaa imika taagan ka hadal, dadkii way wareersan yihiin.
Inaan dhamay mudgal soo kufinayaan. Hadal ay dhammaan, horta nimankii meesha way qabsanayaan nimanka sida muuqata. Sababaha ay u qabsanayaanna Maraykanka laftarkiisu ka dambeeya, Maraykanku isu soo ururinaya. Waxaa jirta qoraal la diyaariyo ah safaaradaha la soo koobay kharashkooda la yaraynayo. Safaaradda Soomaaliya iyo Ciraaq laftarkooda waa ka qayb. Waxaa jirta qoraal maanta saxaafadda Maraykanku ay qoraysay oo sheegaya laftarkiisu in Maraykanku uu doonayo inuu wada hadallo la galo dalalka uu kusoo rogay tariifiska uu kusoo rogay ama tacriifadda uu kusoo rogay. Waxa uu doonaya shardiya inuu ku xidho. Shardiyada maxaa ka mid ah? Inay China ay xidhiidhka u gooyaan in shirkadaha Chinaha inay caydhiyaan. Somalilandna waxay la safantay Maraykan bay la safantay, China ka hortagaysaa. Nimankan Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxay la safteen nimankii Falastiin ku yihiinna way bedeleen siyaasaddii ahayd dadka meesha degan iyo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed inay cadaabaanna way joojiyeen. Waxaa tusaale kugu filan maanta askartii Soomaaliya ay qabteen inay ka hadashiiyeen oo ay askartii si wanaagsan ay u hadlayaan oo leeyihiin waalidkan iyo aabayaashan iyo reerihiina ka dhimanaysaan inay halaagsamina, Xasan Sheekh Maxamuud yuudin halaagin ay leeyihiin. Muuqaaladoo daawan kartaan. Marka horta meeshan waa la qabsanaya sida muuqata. Maxaa inaga inala gudboon? Inaga waxaa inala gudboon inaynu soo dhaweyno Maraykanka, aynu soo dhaweyno, maxaan dhahday, baseka military aynu bixino, Israa'iil laftarkeeda xidhiidhkeeda si toosa loo bilaabo, la soo dhaweeyo. Waan ogaa Ictisaam ma ogola, Ictisaamta Burciya Hargeysa joogtaa ma ogola. Ictisaam waa nimanka keliya iminka hortaagan ictiraafka Somaliland oo ogolan Israa'iil soo dhaweeyo. Israa'iil weliba ku darso habar yar, nimankani waa nimanka Inoo suurtageliyay dalalkan reer galbeedkan la joogna xuquuqul insaanka iyo xeerarkan dadka lagu qaabilay ee bani aadantinimada nimanka hirgeliyo, nimankan Yuhuudda la yidhaahdo. Dad run doonayso waa niman ogol xataa wada noolaanshaha. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay Carabta
Laakiin imika baabka haynagu furin, sababtu tahay waa xaaladda dee waa muslimkaa laynagu dirayaa, ummadoo dhan baa laynagu dirayaa.
Muslimku habar yar, muslimku habar yar, soo kuwan gadanaya iyagii baa gataye, soo kan Sacuudigii gatay, soo tan Masar gadatay, soo tan Gadar gadatay. Innaga maxaa dhakada inaga Nin Carab oo aniga Cabdi ii yaqaana sabab allaaliya sabab aan anigu taageero anigu ma garanayo.
Raacaya hana soo gaabiyaa ka dhex gelinaya.
Kelmaddaasaan kusoo gabagabeynaya. Waay war waay, muud baan gelayaaba, igu soo celiya dooda, waa si fiican oo idinla joogayaaba.
Maya, waad mahadsan tahay. Anigu halkaa laba kelmadood oo qura ku darsanaya, saddex kelmadood. Horta meel wanaagsan si wanaagsan baad u dhigtay. Inankaa imanka halkaa qodobkaa laba qodob mid baan ka oran ninkaa odayga hore ee hadlay.
Join Baan siinaya markaad soo dhigto join, inankaa join baan siinaya.
Joyce, anigu saddex kelmadood baan garanaya, hadalka ma badiyo. Mid waxaan boorinayaa arrin inankan odayga imanka hadlayay iyo ninkii odayga hore hadlay. Ninkaa odaygii dhinac waxaad moodaa inuu inagala jiro, anigu aqoonuma lihi, dhinacna waxaad moodaa inuu inaga jiro.
Salaamaad, maasha Allah, thank you.
Soo dhow.
Waa inankan, waa inan inaga annagaa kuu garanayne.
Maya, waan garanayaa, maya, haddana siyaasadda waxaa laga yaabaa madaxa sheegaya ninka ka horreeye ee Jubbaland ina barbar dhigayay.
Imbradoorka.
Inagu Jubbaland iyo maamul goboleed ma la nooc nihin, waxaanu nahay Soomaaliya iyo Somaliland baynu nahay. Somaliland
Suukaad wareedhe eg horta inankani halka uu ku hadlaayay maa fahmin, hadda ma jabacsan.
Maya, anigu raadkiisa Hay walaal, markaad raacaya waxaan ka hadlayaa siyaasadiisa, waxa aan ka fahmay sida uu wax u dhigayay waa muqadis.
Axmed Bashiir. Axmed Bashiir halkuu xadhigga u tuuray ma idinkaa fahmiba karaba ku soco.
Waay Adiga faham, aniga waxa weeye midha af Soomaaliga iga hooseeye. Somaliland in ay sirdoonka ku dhex yeelato Soomaaliya oo halkaa waxaa ka socda waana dowladda way jirtaa, sirdoon way ku leedahay inay kala socoto wax walba halkaa dhaqdhaqaaqyada waa muhiim, waa very important. Mid labaad baa taale in Geeska Afrika saaxiibada ay ku yeelato Afrika, wadamadan Ethiopia, Kenya, maxaan ku dhahaa, wadamada Africa oo dhan ay saaxiibo caalamiga ku yeelato, maxaan ku dhahdaa, midoogan Africa, golahan Africa uga doodo ictiraafkeeda dabada ka riixa, maxaan ku dhahdaa, isgacansaar ay leeyihiin, taasina waa muqadis. Laakiin Soomaaliya anigu waa kasoo horjeeda, waxaa leeyahay inaynu isdhex galno ama siyaasadaheeda galno ama Cabdilaahi Yusuf kaaraha la geliyo ama Xasan Sheekh imanka ha lagu qabsadee in ciidamo militariina inaga tagaan.
Axmedow, horta dhibaatada idin haysata.
Afrikan wadamo ayaa loogu quudiyaa oo lacag lagu siiyaa. Miyaad aragteen wadan Afrika ah oo ciidan ka joogo oo aslan ku duulayo tallaabo militari qaadaya? Waa maya, waa jug. Yes. Okay, tiranaan, okay, come on. Marka waa jugjug, waa qayliyeerka waa kusoo waa jugjug meeshaada joog. Waxaan reer Xamarku ay yidhahdaan Afrika ciidamada meesha jooga halkan baa iska fadhiyaan oo lagu duuli maayo. Xamse haddaba maxaa keenay Laasacaanood iyo qorshahan imika kusoo dedejiyey? Ila dagaalku 2 sano u socday, dagaalka ka qorshay ahaayeen Somaliland inay burburiyaan bay doonayeen, halkaa way soo mareen. Sheekadan iminka Xamse ku qasbaysa waxani waa Al-Shabaab ayaa nimankan Aslan ayaa ka dambeeya. Aslan iyo nimankan meesha jooga fail state way wada shaqaynayaan. Beesha caalamkuna way fahantay in ay wada shaqaynayaan, inay cashuurtii dekadii ay kordhiyeen oo dib u qabsadeen cashuurihii, inay airportka dib u qabsadeen cashuurihiisii, maxaan ku idhaahdaa, dadka maalqabayaasha Xamar jooga inay ama koonfurta jooga inay cashuurtii ku laba jibaareen. Waxaasoo dhan waa lasoo qarxiyey. Xamse waxaa lagu khasbay oo aatan ay ku khasabtay inuu dhoofo, inuu tago Laascaano tago, in uu maamul goboleed ugu dhawaaqo si isku socodka Aatlanta koonfur joogta iyo gobolada Somaliland ay base ay bariga uga soo galaan oo Somaliland halkaa looga dumin lahaa. Waxaana nimankan iyaga Aatlan la shaqaynaya. Marka ninkan odayga Xasan Sheikh iyo ninkan odaygii markay ku fashilmeen siyaasadii dibadda, tii gudaha, Aslan iyagiiba imanka maamushaa xukuntaa. Ninkana Aslan baa ka dambaysa la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre maxuunka, waa si ay maamul halkaa uga samaystaan, base uga samaystaan. Waa soo koobay oo isu socodkuna u yaraado. Taasina waxaa la soo noqonaya tan imanka inanku ka hadleeyay qoladan Israa'iil. Israa'iil waa wadan weeyaan, Caalam islaam oo dhan baa xidhiidh la leh. Maxaa adigu diinta islaamka ma mas-uul baad ka tahay? Carabta adigu ma mas-uul baad ka tahay? Adigu dadkaa lasoo raraya yani ku imina waddankaaga ogolaane, laakiin waa wadamadii berigii hore Somaliland ugu horaan aqoonsanay inaynu xidhiidh toosa, mid toosa iyo mid direct iyo mid dadban labadaba la yeelano ay weeyaan. Sirdoonkeenu weyne, sirdoonkooda weyne wadankeena yimaadaan, sirdoonkooda loo shaqeeyo. Sirdoonkoodu waa sirdoomada adduunyada caalam ee kuwa ugu caalamisan weeye, ugu horeeya.
Mar horena waad hadashay, soo koob dadan hadlin sidii wallaahi.
Ay, Ahay caburin gacalis waa fakirkayga ka hadle. Marka inagu diinta islaamka mas-uul kama nihin, dad baynu nahay diinta islaamka haysta. Alcaalamu islaamna nimankan way la macaamilaan, inaynu la hawadooda dhan Sacuudiga isticmaalaan, Imaaraadka isticmaalaan, Carab oo dhan bay dee isticmaalaan. Inaynu inaguna xidhiir la yeelano, inay ictiraafaan, inaguna ictiraafno. Dee wax meesha keenaya ma jira. Iyo Maraykankan aad ku cararaysaad leedahay ictiraafana, dee iyagaa Maraykanka nimankan siyaasadda u jaangooyaya, dhaqaalaha u jaangooya. Waa ka baxay anigu.
Okay, white joy. Soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Dadka adaaba ugu dambeeya, dad baa kaa soo horeeya saacad saaraa Bolton.
Haa, may kuma raagaya anigu. Assalaamu calaykum.
Ma adiga maaha, adiga maaha joyno, adiga maaha joyno, ku soco, adiga maaha, waa inan kale.
Xogogaal, muxuu ahaa, Maxamed dhammaan iyo Axmed, waad salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa jira ninkan haysto African Com, ciidanka Maraykanka ah. Maalin dhaweed waxaa lii sheegay briefing buu siiyey administrationka Trump, oo wuxuu ku yidhi Somaliland waxay ku jirtaa khatar China iyo Turkiga, markaas si degdega weerarka lagu soo qaadayo waa inaynu ka caawinaa. Marka Maraykanku arrinku uu ogyahay, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay dowladdeenna. Cabdiraxmaan Ciro dee diblomaasi baa lagu sheegayey, laakiin xagga diblomaasiyadda wuu ka liitaa. Ta kale, wasaaradda arrimaha dibadda waxaynu ognahay inay shutdown tahay oo ay iska xidhan tahay, oo waxay ahayd wasiirka keliya ma ahe in team la sameeyo, team adag in la sameeyo. Xitaa waxaad aragtaa maanta warbixinta ay soo saareen ay leeyihiin waanu laalnay wadahadaladii si temporary ah. Waxay ahayd inay ka dhigaan joogto, mid ay u jarayaan wadahadalada, mar dambana beesha caalamka ay u sheegaan iyo dadkan donorska ee failed state Soomaaliya wax siiyo inay u sheegaan oo yidhaahdaan wadahadallo damboon hor fadhiisanayno ma jirto. Waxaynu ognahay inay qirteen oo yidhaahdeen muxuu ahaa, wadahadaladii aynu galnay dowladdii hore, Baashe maalin dhaweyd uu hadlayey, Baashe Cawil uu yidhi wadahadallo dambe inaan la galno recommendationka inuu bixiyey failed state Soomaaliya maaha, waayo waana la khiyaamo. Marka had iyo jeer ma adigunbaa lagu khiyaamaya? Waxaa weeyaan wadahadalladaasi failed state Soomaaliya waxay kutusaysaa inaan daacad ayna ka ahayn dowladdeennu. Waa inay joojisaa oy xirtaa, baarlamaankana uu ka soo saaraa, iyagaa sharci dejinta ah, inkastoo ay baaba yihiin, inay iyaguna ka soo saaraan oo dowladda ku qasbaan oo yidhaahdaan wax wadahadallo failed state Soomaaliya lala gelayaa ma jirto. Waayo waxaaba lagugu haystaa sovereignty, dhulkaaga gudihiisii yaa lagu dagaalamayaa oo lagugu haystaa oo argagixisadu ay soo gashay oo la doonayaa dagaal in lagaaga soo qaado. Waxaa kaloo jirta inaad maqasheen qolada la yidhaha NDAA, oo ah National Defense Association oo Maraykanka dhinaca Senatka ah. Every year budget bay pass gareeyaan, taasoo ah good news. Waana laga saaray failed state Soomaaliya. Awal waa laysku qaban jiray Somaliland iyo Soomaaliya, markaas budgetka wixii laga caawinayo defenska waxaa hadda laga dhigay gooni, Somaliland yaa laga dhigay. Laakiin waxay tahay siyaasigeennu geopoliticalka Maraykanka aynu iibsan karin. Waxaa jirta Somaliland waxaa ku jiro iyo Sacuudiga iyo Qatar, ee Qatar ay dhinac ahayd, ee markii dambena Turkiga uu soo gurmaday. Somaliland waxay xulufo la noqotay oo caawisay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Sacuudiga waxaynu ognahay failed state Soomaaliya inuu ku bixiyo 150 milyan budgetkooda. Meeday innaga dowladdeeni? Waxay ahayd inay u tagto Imaaraadka oo hadda Aan maqlay inay 10 million bixinayaan. Waxaa weeyaan waa wax aad u yar. Waxay ahayd 100 iyo wixii ka sarreeya in la yidhaha Imaaraadka bixiya, militariga budgetkiisa oo dhan bixiya intay Somaliland cagaha isku taagayso, oo negotiation adag aynu Imaaraadka la galno, Sacuudigana sidoo kale aynu nidhaa xuluf aanu ahayn, waayo dhinacan waxaynu nahay Sunni, kaarka Sunniga waa inaad ciyaartaa, dhinacan Shiica kaaga soo horjeeda. Waa kan failed state Soomaaliya ay Azerbaijan u tagtay. May maqlisaan?
Si fiican, si fiican.
Watanay Azerbaijan ay u tagtay. Kaarkaas Sunniga inaynu ciyaarno yay ahayd, oo muxuu ahaa aynu Sacuudiga la hadalno iyo wadamadan Khaliijka ee Sunniyiinta ah. Markaa Somaliland dhibaatada ayn haysato waa leadershipka. Waxaynu ka liidanaa leadershipka, laakiin shacabka Somalilandna ma aha inaynu dowladda keliya aynu eedayno. Innaga naftigaynu eeddu wayna saaran tahay, waayo waaqica adduunka hadda ka taagan waxaynu ognahay in Maraykanka iyo Shiinuhu uu ka dhexeeyo dagaal uu ka bilaabmay economic, kaasoo ah tariff canshuurta ah. Waxaan ognahay in Shiinuhu uu doonayo, hadduu uu ku guulaysan waayo arrinka dhaqaalaha, inuu doonayo inuu ataago Taiwan, Taiwan oo inagu aynu xidhiir la leenahay. Hadday noqoto 25 ilaa 27ka waa waqtiga la qiyaasayo inuu Shiinuhu ataagayo Taiwan. Marka innaga maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaynu si degdega military technologyga Taiwan uga helnaa, waxaynu aynu ka dhamaysanaa, wixii qalabeed ka soo iibsatana aad haysat. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Excuse kama dhigan kartid waxaa iga maqan leadershipki. Dadka shacabku iyagu waa inay isku tashadaan, waayo adduunku meel xun buu marayaa. Leadership crisis baa adduunka ka taagan. Dagaalka saddexaad Ilaahay naguma keeno, laakiin wuu dhici karaa. Waa inay dadku iyagu gudaha iyo dibadba ay diyaar garoobaan. Marka arrimuhu si degdegay isku bedelayaan. Dowladdunu waa inay wadahadalladan ma aha inay si temporary ah kumeelgaar ay u laadhay, waa inay xarkaha u jartaa ay joojisaa. Waa inay adduunka ay u sheegtaa oo ay tidhaahdaa: "Waddankayga waxaa soo galay argagixiso, waxaan la dagaalamayaa argagixiso." Waa kaarka failed state Soomaaliya ay isticmaalaan, adiguna waa inaad isticmaashaa, waa inaadan waxba reeban, waayo waxaynu ognahay hadda in Cabdimadoobe iyo gruubkiisa argagixisadaha inay doonayaan inay weerar soo qaadaan. Wayna dhici doontaa, waad arki doontaan. Marka Somaliland shacab iyo dowlad iyo muxuu ahaa elitekeedaba waa inay isku tashtaan. Waxyaabahan yaryar dhinaca oo dadka la wacyigeliya. Dadkeena waxay u baahan yihiin wacyigelin, xagga hadday noqoto media, hadday noqoto regionka waxa ka socdo. Etoobiya waa muhiim. Etoobiya xiriirka dowladdan way ka gaabisay, waa in alliance lala samaystaa, waayo Etoobiya cadowga ka soo horjeedo, innagana cadow buu noo yahay. Taasi waa mid biyo kama dhibcaan ah. Marka dowladdeenna waxaa la rabaa inay joojiso khiyaaligan ay ku jirto. Waxaynu ognahay shalay inuu tegey Jaamac Gaabuush, inuu tegey Muqdisho. Waa inay joojisaa ay leedahay jawi hoose, xagga hoosaan wax ka wadayaa, ma shaqaynayso. Waxaanu leenahay ka noqda waddankan iyo dadkan iyo dalkan idinkaa laydiin dhaariyay, kitaabkaa gacanta u gelisa inaad difaacdaan. Muxuu ahaa xaqiiqda jirta iyo waaqica realityga waa inay kusoo noqotaa dowladda. Haddii aynay wadi karinna, de waa inay dib dadka ugu soo celisaa. Afrikaanku maba soo celiyaan. Marka hadalka waxba yaan idinku dheereen. Regionka waxaa ka socda isbeddel weyn baa ka socda. Ismaaciil Cumar Geelle waxaynu ognahay inuu campaign weyn ka wada ninkan Afrika uu geystay oo meel walba Somaliland uu waraaqo ka dhigay.
Cabdiraxmaan Ciro way ku soo noqotay, waa kii tahnideynayeen markii la magacaabay ninka Canfarta ah ee Africa, waa isagii tahnideynayey. Dib bay hadda arrinta ugu soo noqotay. Marka waxaanu leenahay baarlamaanka nimanka ku jira ee u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele ee 20-ka xildhibaan dusha u dhaafayo, waa in dadku ay ku kacaan oo la cambaareeyaa, waa in guurtida isbeddel weyn lagu sameeyaa. Waddankan eliitkiisa gudaha iyo dibaddaba waa inay u kacaan, fadhi ma yaal. Marka taasaan kusoo xiraya, waa bilaahi towfiiq, waad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay iyo aad. Fadxiya, soo dhawow. Markaa Yuusuf baan siinayaa xogogaal. Fadxiya, soo dhawow. I think Fadxiya soo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya. Marka hore horta halkay taagan tahay maanta waa arrin adag. Waxaad moodaa tan Somaliland ilan waa tu daacadahe in markii fara lala galaba fara la saaro, ciddii fara la gasha. Waa adigaa arkaya, Soomaaliya chapter 7 bay gelaysaa dhowaan, laakiin iyadaaba isaga soo horeynaysa oo dee qoladii madaxa duubneed amba afka duubneed baaba haysata. Waqtigaa la joogo waxba uma jiraan magaalada Muqdisho. Mushkiladdu haddaba waxa weeyaan, de waatanoo inaga qayla inaga dhammaatay haddaynu reer Somaliland nahay, weliba qolada dibadda joogta. Subxaan Allah, qolada wadanka joogta waxba ma oga oo iyagu raaxay ku jiraan. Marka waxa weeyaan qoladani dibadda joogtay, talow maxaynu qaban karnaa weyaan ta la isweydiinaya. Talow muxuu ahaa, dhagama inoo leedahay dowladooda, ma maqlaysaa? Waayo wixii halkan aad ka tidhaahdo, mar haddaanad waraaqdaada official aanay ahayn ambaba se codkaagu aanu ku meel gaadhay aanu ahayn, de dowladdaadii baraarujinteedii waa haddii ay dhiga ku leedahay. Qof baa hoosta kusoo qoraya inaan sheegaba maaha arrintaa, waan ka boodayaa. Muhiimkii waxa weeyaan markaa dowladdeeni inay dhigay noo yeelataa qurux badan oo waxa aynu ka hadlayno dhan haddii ay tahay arrin aan ku noqdo Axmed Bashiir uu yidhi, horta waa run, beri horaa taa la trygareeyay, laakiin dee balaayay naga hor shaqaysa. Jabuuti waxay inoogu dhex jirtaa si aan caadi ahayn. Targetkeeda keligii intay calanka qaateen ahayd waqtigii ay Siyaad ka baryeen inuu xidho dekada Berbera. Marka waxa weeyaan dowladeenu inay dhegay noo yeelataa qurux badan. Waxaanan odhan lahaa, maasha Allah, walaaladoo raalliya soo casuun. Qasab ma aha inay noqdaan dowladda hadda ah. Niman hore wasiiro u ahaan jiray oo wasiiro muxuu ahaa muhiim ahaa waad soo casuumi kartaa. Waayo waxa weeyaan dee halka aynu imika wax saan uga arkayna waxa weeyaan siyaasi.